Yaa waa kuu soo diray mar hore.
Waxay tiri madhalays waaye, madhalays waaye, sarartu iisoo koraa, wax ma qaban karo. Ninka Soomaaliga oo ragga ah ya oo dhegaysanaya sheekadaas oo ku noqonaya dhareerkii iyo wixii waayo waa only maxaa magaciisa Qanja Weyne, only Qanja Weyne baa samayn kara sheekadaas oo kale. Bismillaahi raxmaan. There's no way ninaan jecelay inaan magac u sameynayo. Qofkaad jeceshahay waxyaabaha xun waa laga ilaaliyaa.
Noo qabsada Ha lagu socdo barnaamij. Axmed Nuur oo galay ciyaarta Nuur. Ha lagu socdo baashaan duqdaan ayaheeda ha lagu ogaado.
Fooxisa weli mase fiidiyowadii diraysaa weli?
Bal fooxiso ayada dadaa dhibay, waxay dhahayaan noo keen. Fooxisona daacad waaye, dadka honestiga ah runtay ka hadashaa. Fooxiso waxayba taagan tahaba aniga ninkii odaga markaan arkay ma xamili kariyay tiri, waa iga tan badan yihiin taagan tahaba, miisaanka culus waa ay taagan tahay.
Qaybis qaybisa ku maqan tahay miya?
Haa, waa soo dirdire.
Yaa.
Walaa Xasanaa ku qosla ilaa hadda mogtahay. Xasan intuu asxaab sameynaya wax qaybinaya oo meesha saartay inkaara la nugu.
Xasanoo la yaab ma lehe, waxaa igu dambeysay naag baabajey soo aragta oo haddana Qamar Suugaani igu xigsamaday. May waa laga yaabaa inay ila weynaan alaabta, laakiin ninkaani bir kuma cay kara. Runta Rabbi ay ku jecel sida tooskaa caadiga.
Ana Qamar Suudaan horta ma arkin, ma arkin Qamar Suudaan. Kan na ma aragtay kaamirada hoosta laga geliyey, wixii daaldaala meeshaas ku jira camal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasanow, ragga markuu 40 gaara asaga inta laga fiiriyaa caawa qosla ugu disheen.
Yaa waay.
Waa nin hadda soo qabtay walaalkay.
Haa, may waa arrimo hore waaye.
Maya, maya, yacni gabadha walaasha qosol ugu dishay markay 40 gaarto, macnaha macala yeeshaa ragga inta laga fiiriya asaga.
Waxaan inii sheegaa ciyaarta ee shaashada garaaca, memberka follow idhaha, memberka ii taabta.
Follow.
Xeelo waalatay, xeelo waxeysatay, xeelo wala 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 xeysatay. Ninkaa ma xasuusta markuu asay tiraahdo waa biriq bilaq balaq moo ahay.
Ragga waxaa lagugu sheegay wax cilmiga la barta ragga marka murqaha aad laga fiiriyaa ragga hoos u dhaca uu ku imaadaa 30 40-ka markuu gaaro murqihiisa dhacaya, testosteronkiisa hoos u dhacaya.
Aa, wuu gaabin, macnaha wuu gaabini, waxbaa kusoo waxbaa yaa ka dhinaani.
Testosteronku waa u dhacaa dee, waa dhacaa wax loogu tal adiga jirkaaga sidiisa ma ahaanayo, waa bedelma jirka, waa duqoobe.
Aa, waa isdhimi khasab, waa runta, beenta ma.
Waxaa laga fiiriyaa ninka raggaana garbaha laga fiiriyaa, garbaha takhusha hoosteeda hadday balaq noqoto ninkaas waa sii socoyaa, ma fahanta adiga?
Caloolna ragga ismaa raggan mogta caloolna wuu yeeshaa marka 40 gaar caloolaa kasoo dhaca ragga.
Caloosha waxaa waaye dhowr calool waxaa jirto stress ahaa jirto, calool gaas ahaa jirto, caloosha maaha. Caloosha cudur waa cudur qof ku dhaco waa.
Xasan, Xasan, meel kale, Xasan, meel kalaa jirto waa qarinaysaa, noo runta naga sheeg walaalow annaga.
Waa inta.
Testosteronka hadduu dhaco dee waa daalay, waa
Fiiri gabdhaha rij, fiiri gabdhaha rijisiina gashtaan meesha, gabdhaha rijisiina gashtaan meesha rijisiinka opposite-ka adinkana se meeshaasa jilicdo.
U sheegay marka aniga u sheeg kartaa, lagaa faa'iidaysana.
Haa, meesha hoose maaragtay waxay noqoto sida rijisiinka.
Meesha hoose inay jilicsan tahay waxaa
Allah ya Xasan, Allah ya Xasan, taariikh dhaafa Xasan, Xasan oo taariikh dhaafa taariikh.
Meesha macaa waxaa la depressionka way ku dhici karaa, ma fahamtay?
Xasanow.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Haragay noqdaan sida haweenka rijisiinka.
Depressionka macaa woo jilciyaa la
Ramadaan kariim.
Haa, maya, meesha kale liinta kale xataa iyaga sida haweenka camal rijisiin u baahan yihiin, haraguu noqdaan harag.
Kan maa la xidhay? Kan maa la xidhay, Xasanow? Maa la xidhay? War Xasan.
Zakariya waa mahadsantahay. Haa.
Maa la xidhay?
Ma lama xirin, waa isla joogaan dee, waa isla seexdaan.
Alla xiri aroos ay ku jiraan caawa aroos waaye.
Maaba isla socdaan be. 90 days waa ay dilay iyo
Waxaa la yidhi seedigaa allaysan waxay kaa yeeli walaashaa mooyaane.
Caawa sabti jira.
War Xasano, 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 ninka waxaanu weydiinaynaa gabadha wuxuu ku qabo. Waanu kula hadlaynaa gabadha waxaad ku qabtaa warinay gabadha haddaad soo kaxaysato, haddaad guriga ku timaado gabadha saddexdii waa kaa dhammaatay, maxaad ku qabtaa?
Xaa naga kala horta dadkan waxaa uga yaabay.
Ninkan gabadhan
Walaal wuxuu yidhi Dhagahayga waxaan ku maqlayay dalqad baa ii hadhay.
Maxaa lagu qabaa?
Dhagahayga waxaan ku maqlayay maanta Ilaahay lagu taagay dalqad baa ii hadhay.
Naa wax dalqadii ma jiraan, wax dalqadii ma jiraan, saddexdii dalqadood buu furay.
Ummadda Ilaahay oo dhan baa ka mas-uulo oo maqlayse, muxuu ku qabaa gabadha?
Ilaahow, haddaan maqlay ilaalaabe asoo live usoo
Gabadha waa tuu dilay daamanka gabadha waa tuu dilay daamanka ka jebiyey. Gabadha waa tuu dilay daamanka ka jebiyey ee la xidhay. Maanta muu soo sasabanaya odhanaya maxkamadda iga masax.
Filtiray ahayd, waxaas filtiray ahayd.
Lama xidhin, lama xidhin, lama xidhin, lama xidhin, lama xidhin.
Dila, dila nacaska. Dila na adiga naga aamus na Adiga tan Somaliland saytay naga aamus.
Waar lama xidhin walaal, lama xidhin. Waa la qoray.
Alla dila. Alla dila nacasta dila.
Runta sheega gabadha markaad ku xali Somalilantaada ma aqaanin.
Dila. Dila habara waaryaa waar Hawiyow idin mee.
Muxuu ahaa?
Hawiyow doqontiina meed alla doqon maxaa Ilaahay doqon maxaa Ilaahay ka bilaabay.
Odaga waa oda xanuunsanteen. Kiisiya hadar jalaq wala ku jirto mid kale
Walaal, walaal, waa qalb waxa ii kaada ninka u sheegay walaal meeshan dee walaal Meeshan Hawiye ma saarna meeshan.
Hawiyow idin mee. Hawiyow idin mee. Inantiinii ayaa xaaraan lagu haystaa, bilaa diin lagu haystaa, weliba Ramadaan bilaa
Inantaada wasataada ilmaha lagu inkiray, taada ilmaha lagu inkiray, Xasanow.
Meeshan Hawiye ma joogo, waa waalan yahay. Hawiye, Hawiye kula Hawiye ma joogo meeshan, dad isku dhash oo isku dhex.
Ninkan waalan muxuu ahaa soo saartay Xasan? Ninkan waa
Maya, hadda uu rabaa Xiis in la caayo uu rabaa, xaasid waa kan. May kan Dhulbaanto uu maleyna Xiis uu rabaa in la caayo.
Walaala, wuxuu yidhi ninkani, wuxuu yidhi dalqad baa igu harsan inanta uu isku qabaa, inantaa shaydaanka halaska naaro yaa qiyaamo la soo xaadiraya.
Dalqada baa sheegaysa, dalqada maxaa? Dalqada mar hore dhamaatee, dalqada mar hore dhamaatee.
Maya, horta walaalayaalow, meeqaa jeer buu ninkan iyo cod ka soo bax furitaanka? Meeqaa jeer ka soo bax?
Ma naqaan, laakiin saddex bay
Laba goor baa furay buu yidhi.
Ma saddex jeer da ka soo baxday euro ilaa saddexda talaaqa marba halka marba.
Saddex wuu yidhi, wuxuu yidhi waan iska hadlayay buu yidhi, waan iska hadlayay buu yidhi.
May, hadal ma jiro. Hadal
Meesha ku kala kacsanaya, war meesha ku kala kacsanayaa.
Ma saddex jeer hadduu furo waa eber waaye, ilaa hal marna talaaqa isma raacayaan.
Waa run, waa run.
Hataa Yurubay joogaan walaalayaal, dadaa xaaraan ilmo iskaga dhalaan. Hatar xaad u suurootin hotor markaad wax aad xamil weysiin. Walaal, dad annaga waxaa nala degan wadankan sanad kasta ilmo ku dhalaan wacal waaye, cunugeeda wacal ayada magaca aabaheedaa la siiyaa. Ninka ka dhalana way taqaantaa, gurigoo u yimaadaa sanadka way la nooshahay, laakiin ma qorato ninka.
Hadda kuwa maxaa waaye, kuwa ilaahay ka furtaan hunguridoonka, kuwa hunguri raadsadaan waa maxaa isfuraan oo guryaha kala qaataan miya? Saas dhaqaale ku raadiyaan, saas saa maqlay.
Waxaasay dhaqaale ku raadiya ilmahooda kala baro bar waa wacala cirkay fiirfiiriyaan.
Waana Saaxiibtinimada ku dhalan carruur, saaxiibtinimada ku dhalan.
Waxa u batay autismiga, cudurka Ilaaha keena, laakiin autismiga iyo ciyaalka cirka firfiiriyo xidigaha la sheekaysto xee kuugu bateen wadanka.
Wallahi waa runta, beenta ma.
Waxaan dad Ilaahay
Inanta way iska guursatay, Ilaahay oo barakeeye, daaya.
Ilaahay.
Wartaraatu samee horta uurka niman uur bidada sheegaysa maxaa dhacay uurka?
Ilaahow, Ilaahay isikis dadkaas aa arkaysa sadaqadana way kaaga horeeyaan, salaadana way kaaga horeeyaan, masaajidka way kaaga horeeyaan, qabriga marka dad lasoo duugayana way kaaga horeeyaan. Kawaran?
Waxay cunaan xaaraan waay, waxay cunaan waa xaaraan lacagtaas.
Anoo iska dhigi kara diinta saas uma kala aqaana, Ilaahay wejiga waxay ku dhaqmada inaan ku dhaqmi karin. Aniga fiiri, waxaan dhileysto, waxaan waxeysto kasoo qaadan ka wadaa, ma fahamtee? Kasoo qaad naag jirkeeda ka qanacsata camal oo kale ha ahaada, dembigaas aa Ilaaha kaar igu leh, laakiin cunugkay xaquuqdiisa wallaahi inaana jalaq walaq ku diraynin. Cunugka xaquuquu leeyahay, ma ogtahay? Mas-uula ka tahay, ma ogtahay yaa?
Aniga maxaa ogahay, nin baa muxuu sameeyey saas oo kale, guri gooni u qaatay, islaanta waa furuhay soo meesha arrintaa way socotay socotay, aqligiisa xun. Maalinka dambe wuxuu joogo joogo joogo, markii 2 sano 3 sano lacagta uu qaad, lacag islaanta ay qaadanayso, asagana maalinka dambe waxaa lagu soo dallacay 500,000 oo koron ba lasoo dhiibay, saaxa soo boodbood. Lacagta haddaa dhiibi waasa maanta maxay kuu taallaa bay 3 beri, 3 beri maxaa kusoo dhiibtay horta?
Lacagta iska xaaraantinimeynaya.
20,000 oo koron soo dhiib, wixii ka dambe markaas ka yareen kartaa. Ninkaas waa ku beri kaara ku dhacday, islaanta gacan kuma hayo, xaggii guri baanbaan u qaatay, adduun baa lagu soo dallacay de, ilaa hadda qolada u shaqeeya ilaa hadda.
Aniga xaafad dhan aniga taagnaa anoo ciyaala ee Soomaalida saddexda habeenimo guryaha lagu soo jabiyey ee odayga xudunta odayga dhehaysa ma aqaanina ima qabo aa toos ase fadhiga la dhaafay, odayga xudunta sariirta isdhex fadhiyo, xudunta iska xogaa loo tegay, ala dhahay keta fak kulligooda dhan lix lix bilood oo kanaaxo ceer inaysa qaadan karinaa loo jaray. Ka waran he?
Way isku noqdeen labadooda, ma isku noqdeen?
Waa isku noqday, ujeedada McDonald's loo socdaa.
Faaraa laga soo qabtay, faarka maa ujeedidoo faar McDonaldkan joogaha u dhahay, waa kaasaa jaaketka wato, waa la daba galay McDonaldka, dadaa la wacay, dhag waa la soo dhigay Snapchat, waa kaasaa labadooda logena. Maxay sheegaya marka?
Marka yaa lacag dambe siinaya marka?
Soomaali.
Gabadha lacag siinaya hal maraa jookara.
Alla gabadha alla siiyo, alla gabadha wax uu qaban habeen dhexdaa ciidan raaba inta isqabsay. Wallahi wiil baa muxuu dhahay, balkaalaya dad muslim dad masaakiinta baahan ee Soomaaliya lacagta u diraa wiil. Islaanta waddan sharci leh joogtaa, gaajo ma hayso.
Maanta wuxuu dhahay waa soomanahoo Afuraan doonaa.
Hadda Wallahi wiil baa ka diiday, maxaa reer aabaheed ayaa meesha Cabdullaahi diiftay inaad dhegeysanaysaan magaceeda intaa kulli intaa wada qaraadaan uu dhahay maalintii buu yiri.
Walaalayaal, soonka makaajabaa haddaad adoo jalaq walaq ku jirto soonka ugu soo kordha.
Maya, waxaanu yiri diiniyan waa su-aal fiican, waa iska qoslaysid. Qoraqdii adoo wado oo socoto dhegayso, haddii adoo socotaa lagu dhahay aadaamka uu kugu dhaco oo bahashiina ay dhammaanin, waa inaad dhammayso, aad markiina qubaysato waa. Laakiin aadaamka markuu dhaco ma samay kartid. Haddii aadaamka aad ka horreysay dhib ma leh.
Haa, waa inaad dhamaystaa raaxadaada, wallahi Ilaahay waa noo
Saas waa.
Sida raashinka oo kale, raashinka gacanta, raashinka oo kale ahaan waaye.
Qofka shaarka cadli mayadiiba Xasan oo mise waan riyoonaya?
Waa iyadii wallahi, waa ujeedaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maanta dhan adiga fiiri.
Baad sheegaysaan alla walaal run baad sheegaysaan.
Nuuray, Nuuray, adiga waxa ma maqashid.
Anu ninku baan arkaynay.
Nuuray, maanta dhan baa lagu leeyahay.
Alla walaal run baad sheegaysaa.
Dadka waa laga soo duubay video, waa la gaadaa lagu yiri, waa laga soo duubay. Maanta dhan mana fahmaysid, faar baaba laga hayaa lagu yiri, waa lasoo qabtay McDonaldka, ayadana gadaal bay fadhisay.
Wallahi waa iyadii.
Markii oo baxayn waa la dabagalay.
Oo Xasanow.
Maan arkaynin.
Xasan.
Ah.
Walaal, xal mar maanta mar arkay maxalay waxay idmo mar soo dhagta afka u saar soo dhawey macaan ele sarwaaliyaha dhaqdaa gorma.
Marka fooxisa Walaqda adiga mar walba fooxisa, su-aashaadi waxay ahayd dalaq walaqda adinka kadib ha samayn, laakiin waa kuu jirtaa ha lagu dhahay.
Adigu waxaa ka hadlaya midda xalaasha, midda xaaraanta anigu ka hadlaya. Kuwaan hadeertaan waa sabti ilaa intaas.
Xaaraan ma banaano mar walba.
Maya, taas waa fahantaa marka taa diini waa maqlaji marka cuntada oo lagu aadaamay oo hawsha waday dhammayso, taas waa la soconaa caadi waa.
Xaaraan mar walba.
Annaka waxaan ka hadlaynaa jalaq walaqdan saan ahoo ku joogto sida tooska caadiga ah. Nin dhaha naagtaa ma qabi halka ayadaa afkeeda ka dhehaysa markuu afka busnaay halkoo igu guursada ma cadeena.
Markuu ballansanaya waa goorma? Ma xalayba mase mar kale marbu dhagta afku saaraya?
Wejiga igu Ilaahay ayadaa life ka tiri halkoo igu guursaday tiri ma cadeena haysatiin ninkaa ima qabee. Walaalayaal, jalaq walaqdu maray tahay ma fahantay waajib, laakiin hadeertaan citaan tii waajib tahay ma ku jiraan.
Memberka noo soo taabta.
Laakiin fooxiso wax xaaraana awalba qofka hadduu xaaraan sameyna uu ogyahay soomba maba ku waajibo, moo iska daayaba, because wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyeyba haddaa
soo dhaha.
Wallaahi sanadkan istaahil waa lagu shaqaystay, waa si fiican baa loogu mooday kaftan.
sameynayso maxaa isku oominaysaa?
Xaaraan ma banaano walaalayaal, xaaraan dhan ma banaano.
10 bilood gudaheeda, 10 bilood gudaheeda naagtan 20,000 way ku qaadatay TikToka u maleha, ma fahanta? Waa lay tilay, waa lay walxeeyey, kaamaa layga tuuray, halkaa layga riday, dadkaygii baa xaasi igu noqday, ninkii baa jalaq walaq ii tiiday, ninkii baa caado igu nacay, ninkii meeqa tarin meeqa sheekay soo samaysay.
Laba hadda 2500 ay qaadatay habeenkii dhaweyd ma heno may 3000 ay ahayd, 1500 camal ay qaadatay.
Markaa way taajirtay naagtay.
Maalintii dhaweeto oo alla 5000 camal aa loogu 5 milyan camal aa loogu maxaa la dhahay 500 camal aa loogu dhuftay because saddex boqol waxa la jiro
shan boqol oo shan boqol oo kun oo komisa.
500 haa 300 aa dhadhow meesha oo joker kadibna qolkeedana waxbaa loo tutuuray. Adi shan boqol ku dadar.
Weliba sida lagu shaqeeyey Dembigiina waa laga maydhay, dembigiina waa laga maydhay.
Dambi lagama beerinaya dembigeeda meel uu yaala keena Anigana meeloo noo yaala, iyadana meeloo yaala, cid ka meerata.
Waa laga maydhay kelmadaan. Iminka aniga kelmadan aan leeyahay lawad alla halkaasay maray aan leeyahay waa dembi. Aakhir Ilaahay iga saamaxay.
Laakiin ayagana de waxay sameynayaan kasii xun maahano.
Away xarigi aw xarigi horta aw.
Xisaabinaya.
Because ayaga fidnada laftirkeeda inaa la suuliyo waayo waa waajib in afka lagu suuliyo.
Fiiri Dembiga ayagaas keena dee, annaga maa dhaana soo duduuba, annaga maa soo duduuba dhaana. Dhegeyso.
Fidnay wadaan.
Dhegeyso, dembiga wuxuu yahay marka adiga raadsatay, laakiin dadka ayagaas keeneen, annaga maa meesha maada dhahnay, annaga maana tusa dhahnay. Waa la daawanaa adeer macaan, si fiican loo daawanaa, weli wax dembi naga raacaya ma jiro, ayagaas keeneen.
Jalaq walaqa ma kacan waa taasaa ee shalay dara dheesa soo soco ku jiraa waxna ma isku maaha.
Maya, Soomaalida horta Soomaalida inaa waalanahay, qof Yurub joogo oo nin nabar ku dhuftay naag nin dacweysa keliya oo hadal wuu idilay keli ka soo baxda intaas xarig la xiraaye, bal beenta qof dhidii ka keenay oo boliis qabtay soo daayay intaa ku aragnay.
Laakiin
Qof macaa dacweysa ayada male.
Laakiin caqligeeda fooxisoy gabadhaa wax ka caqli badan.
Waxaan maqlay dhageysta, waxaan maqlay haddaba maqla habar yar maqla, waxaan maqlay anugu, waxaan maqlay naagtii inankeeda yar ay soo sawirtay baa dishay, sheekay ku nacay.
Maya, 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 balsu gabadha horta lama dilin, dilba ma jirinin bagaay. Fiiri, weji la xaasano, weji la garaacay.
Markay sug sug u kaad Fartuune.
Ma dilin asaga. Hadduu dilay oo booliis ee riboodka uu gaaray, ninka lama soo daayin, ninka lama soo daayin ninka.
Isla habeenkii laga wada, subaxdina kaab kale ka soo hadlaysa.
Waa la xidi lahaa, waa la xidi lahaa ninka, waa la xidi lahaa.
Ninka lama soo daayin xarini maalinta.
Lama soo daayeen. Nafka isku furanayo iyadaad iga maskax badane. Naagti baa dishay baa la yidhi, naagti baa dishay.
Habeenkii Telefoonada laga qaaday aa kaab kale la keenay naagtan.
War horta i fahmaya ani.
Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Dhegeysta, dhegeysta. Naagtan ninka wuu dilo waa sax, laakiin sababta ugu noqda iyada ma fahamsano, maadaama dadka intay isku tagtageen oo la dhahay waa lagu caawinaa, dowladdii waa lagu caawinaa, gurigaa lagugu sameynaa la dhahay, lacagta yareedoo joker ee siisana inuu ka qaatuu rabaa, waxa loo qabanaya inuu ka carqaladeeyo rabaa. Ayada gabadhan waa xoogaa dadkan autismka qaba, waa maskixiin oo xanuunsan, laakiin asaga wuu fiyow yahay, waana rabadaan, wuuna sooman yahay, muuna Ilaahay uga baqayn xaaraanta.
Alla walaal, ma xanuunsanayso inantu, bisinkii yaasiinka.
Way xanuunsanaysaa way.
Midh ma qabto. Daa reerkooda weydii, midh ma qabta inantani.
War suga bal horta adinka anigana tey markaygiidii waa iga qaadqaadateene dhowr jeere.
Ma xanuunsano qof bini aadan oo ka caqli badan ma jirto gabadhan Shactira meel badan saartay.
Aan kala helno, dhegeysta, aan kala qaaqaadane bal ukaadiya. Gabadhan horta lama dilin, ninkaana ma taabanin. Habeenkii markay way dilay, way dilay, markii dambe waxay nagu bilowday caqligeeda. Wuxuu yidhi, naayaa, magaceyga meesha ka daa, haddii kala hadhowda waxaas waxaa suuqa la ii gelina, hadhow naagu dilid kala dhaha. Ninkii i dilay, dilaagii maxay ku bedeshay horta? Kii jugjugayska, ninkii i jugjugay magaciisa naga daaya. Fiiri ah, macnaha wuxuu diiday magaciisa inay ku celceliso, hadhowdii waxaas oo real u noqdaan. Wuxuu yidhi, naa beenley bay ahayd be, magaceyga maxaa u wadwadataa? Magaciiga noo bedelatay, waxay tiri magaciisa ha sheeginina, dilaagii dhaha, jugjukeeye waxaas dhaha. Gabartan filter yaroo afka qolqolxinaya noo soo saaratay. Next morning soo kacday, afkeedoo nadiif oo makeup iyadoo u marsan yahay. Anaga marka dabaalamaa nahay, mau taabanin, korkeedana ma taabanin.
Fartuunay, dhegeysta, laakiin afkeeda dhinac u qaluuca.
Abaa dhegeysa, abaa maya, wala abaa one filter waaye. Next day maxaa afki intuu aaday? Hal one day hataa, overnight xataa ma ahayn ya, subaxdii way seexatay, duhurkii noo soo kacday, wuu reestay.
Daaway naa kalaa ku qadaysa, naa kalaa ku qadaysa Istaahil filterkaas oo jeexjeexan.
No. Haa, filterkaas abaa oo afka qolqoloocinaya wuu jiraa.
Fiintadana afka ku shubtay dee way soo
Fiimta ma ahan, maradeeda waxaa laga yaabaa strawberry jal iyo waxaas inay marmarsatee.
Soo karay $2,000 ka qaadatay.
Gabartaa lacagay desperate u ahayd, lacagtiina waa u shaqayn weyse, ma fahmin? Oo lacagta siday rabtay, waxay iska rabtay 2 milyan in lagu dhufto, because waxay aragtay gabdho badan oo la casuumayay aragtay, waxay istiri adigana shaqayso, weygaanay soo fakartay.
Mogtahay qabiilkeedii caynaysaa.
Reerkii baa u dhaaranayay, reerkiina kale sawirtay baa u dhaaranayay.
Haa, marka qaat way nii soo celiyeen gabdho, laakiin mala taaban gabdha.
Dacwadana waa lagu soo oogayay, way baabiinaysa taana.
Waxyar ma qaadan karaa ani?
Waa ku soco.
Walaalayaalow, Yurub xaaladeeda waa ognahay. Qof dacwooda oo dhahaata qofkan wuu idili rabaa, yaa intii loo xiro baaritaan la aadinayay, qof booliis arkay oo nabarkan lagu arkay. Ninkan horta bil lama soo, ninkan lama arkin horta ilaa cir dhul meel la geeyo horta.
Wadamada kala duwan waxaa laga soo
Baaritaanka ugu socda waa xirnaahay ilaa waxaa la diidaa sheekada isbedesho, ma
Aniga kolley hadda Sweden aan ku nool, Sweden yani qofka haata hadduu saata u dhow wuu idilay oo dil afis ka soo baxo, qofka horta laasim waa la xiri, gacan qaadna haddii si dhacana kaba sii darama qofkaas.
Jarmalkuna waa caynka iyo cayn ka daran.
Ani ilaa hadda waan la yaabaa marka la buuqa la dhahay ninkan haata wuu dilay, booliiska way soo daas, waxaas ma jiraan. Tuhunka keli, tuhunka macnaha 24 sac lagu soo kala ogaada.
Soomaaliya safaarad shalay soo safaarad Soomaaliya isla degeen, isla tageen Rashka iyo Istaahil, xee ka dooneen sheeka dhibaatan haysate, xee ka dooneen?
Ninkan gabadhan kama maaranta, darooguu baray, wixii la ooynayso ee la waalatay ee la qubaysan weyse ee afkeeda oo jaajeexa u koray, wax yar ma aha. Ninkan wuxuu gabadha baro wax yar ma barin de nin.
Hadda waxay soo samaysanayaan, fiiri, certificate guur saxa oo kiniisadda ah oo kii gaalada, kii muslimka ilaa waa ka dhamaaday, mogta.
Daawo Midda kale, ma ogtahay daawada marka daroogada jirkaada ka baxaysa depression inay kugu rito, ma ogtahay? Yaa jirkaada maskaxdaada baloogay ku sameehee, qaar tareen la'aanay noqdaan. Daroogada xaal laguu dhahay barbaabuurna ma wadi kartid, waxna diyaarana kuma haadi kartid markaad cirka maraysid. Waa saas oo kale daday
Labadan
jismigaada iska daaye.
Qofaa aakhira aaday, laakiin qof uu yahaana garanayn.
Haa, moraalnimadaada maxaa bedele? Moraalnimadaada ma fahamte?
Haa, waa run.
Gabadh Ilaahay ka cabsooto oo maasha Allah oo diinteeda ku dhaqataa tahay ahdadaad, waxaa laga yaabaa laba dhala qabraa isku jabiso mase xabad xashiisha cabtid, qof kalaa noqonay. Haa.
Sida tooska ah.
Qamrigu siiyaa, qamrigu siiyaa because haweeney leef ku jireen way hadli weyse, carabkaa weynaa, wejiga diida ka muuqday.
Ilaa hadda taa wadankeena waa laga
Walaha wuu tababare, ha tababareeda doofaarta doofaarteeda ayada doonatay.
Style waa tuuba kartaa, moogtahay, iyadoo alle waa famous, moogtahay. Haddeer kasoo qaad Mel Gibson hadduu iga soo horbaxo mase Brad Pitt, dee asaa caan iska dhiga, moogtahay. Ima dhihi cad ii tuubane, musquul haddaan ku arko waa tuuba.